Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, caawa waxaan yahay arrin xaraabo leh. Horte waxaa idin leeyahay soo dhawaada, caafimaad baan idin rajeynayaa saa u dhan tihiin. Ilaahay intii bogto ha caafiyo, Ilaahay intii caafimaad qabta ha u siyaadiyo, intii wax tabanaysa Allaha siiyo, intii reele sideedoo kale reedooda ha. Sheekaan hayaa. Waxaa laga yaabaa marka qisadan aan ka sheekeeyo gabar badan oo tahriib u socotay. Qisadan horta aniga igu dhacda idin sheegayo. Gabar badan oo tahriib u socda caawa inay ay ka joogaan laga yaabaa. Horta beriya waxaa jiri jirtay anakoo yaryar, waaga la yaryara waxaa lagu waalnaa jiray Sacuudi, Yurub iyo Talyaani iyo waxaa siitii xoogoo saamay u badnayn way jireen, laakiin adigoo abaarihii waxaan ka wadaa Soomaaliga ila galay 2006kii waaye. Marka waxaa dhacday, sorry, marka waxaa dhacday anakoo gabdha yaryara, Nasteexo halkaana ka salaama, midda sid midda kala Farxiyo intaa ka salaama ayadana dee muuqaalkan daawadaan. Kulli waa gabdhiyaa isla soconay, meel iskuma sheegno walaa inay nool yihiin inay dhinteen ma ogi, laakiin dhimashadooda ma maqlin. Kulli way nool yihiin. Midna habaryar u ahaa, midna habaryartiyaa dhashay, yacni habar qaraabo qaraabo, mar walba qaraabo qaraabo. Marka isku xaafadna waan kusoo kornay. Marka gabdhaha city waa israacnay, waxaan dhahnay waan tahriibeynaa, Sacuudi Carabiya loo socda. Ani xoolinimadeeda ba waan ka daba dhahay gabdhihii, waa baxnay, waxaan raacnay gaari u socdo Gaalkacyo. Gaariga Gaalkacyo markaan raacnay waxaa nagu dhacaa inii sheegi rabaa. Qisadaa maanta la igu sabsan, laakiin waa qiso qosol badan wallaahi. Run ahaantii waxaan soo wada ma filan kartiin. Marka gabdhihii waa israacnay, Nasteexe iyo Farxiye aniga halkaan ka dhaqaaqnay, gaariyaan raacnay, Xamarka raacnay, soo usii soconay, usii soconay, usii soconay. Adugu meel yidhaahdo Cadaado yaan ku yara deganay. Cadaado markaan ku deganay, gabaraan Nasteexo Cadaado waxaa u joogta laba cunug mise saddex cunug ay ahaayeen, inay laba ahaayeen aan xasuustaa mise saddex, adu waxas camal ay ahaayeen carruurtu. Marka ani reer Xamar weligeen anaka baadiye marka ma arkin, reer Xamar iska ahayn. Marka Cadaado aa gabadhi kula deganay oo ilmaheeda ay yacni Cadaado joogeen, sheeg inaa baadiyaa la aadaa lahay, carruurta baadiya joogaan, baadiya ilma ayada nin furay aa ilmaha xagga ka geystay ee Xamar uu ku qabay ninka. Baadiyayaa tagnay. Baadiyaha marka Cadaadaha laga lugeynaa, meel oo Dacdheer la dhahaayo waaye aa xasuustaa. Duurkaa kusii jirnaa, waa sii qajafnay habeenkii, wiilaa na kaxeeyey, magaalada naga kaxeeyey, waa sii qajafnay, waa sii qajafnay, waa sii qajafnay. Marka Ilaahay amarkiis waxaa dhacday inaan saq dhexe u tagno ilmo yar yar oo meel ka calaa, yacni waxaro oo ku haayo iyo caruur yar yar oo dad bini aadan oo kale eela joogin, gurina ma u dhisno. Waa ani waa ilaa hadda qisada warkeyga ka go'ilaa. Waa naxa, waxaan dhehe ayada waaba caadi caadi la tahay. Nasteexo, see wax u jiraan, ilmahaagii miyaa kuwaan? Aan dhehe haa. Ay dhahday. Ee guri ma qabaan miyaa ilmahan? Aan dhehe maya, reer guuraay waay. Aboo adi calool adakidaa, adi calool adakidaa. Anigu waa qaracma habeenkii. Waxaan dhahay marka meeshiyaa cabaar fafadhinay, qoryo iyo waxay shishiday, sokoraa wadni iyo shaaxi waxbaa ilmihii loo karkariyey. Kadib waagiyaa noo maamadii iyo museygii awoohay ayeyda xoolo keeneen, ilmihii ay u imaadeen. Habeenkii meeshaan ku hoyanay, waagan ku baryay, baabuuraan ka qaadanay, Gaalkacayaan toos u aadnay, Gaalkacayaan tagnay. Gaalkacyo markaan tagayno waa 8 saac oo duhurnimo maalinta dambe ah. Markaan 8 saac duhurnimo camal galnay, maya maya, maqribka waa maqribka ilaa too maqribka waaye aan joognaa Gaalkacyo. Ani walaahi marka saacadda ka baxan Cadaada ma xasuusti, laakiin inaa maqribkii markii laga baxay Gaalkacyo tagna bisaa ogahay. Marka Gaalkacyo aan ka wadaa qaybta oo Hawiye Daarood loo kala degan yahay, qaybta Daaroodka gaariga uga deganay, hotel yaraa iska seexanay. Horta wiil oo nin aan baranay, ninkii markaan baranay oo darawalkii gaarigii nagu soo qaaday, gaarigii dambe nagu soo qaaday, Cadaada naga soo qaaday, wuxuu dhahay anaa guri idin seexinaya, wax walba lama ka qabtiin. Waayahan dhahnay. Markaa dhahnay Gaalkacyo markaa tagnay oo habeenkii guri oo hotel na geeyey. Hoteelka markuu na geynayo leer oo lahay, laakiin markaa daqiiqada joogno hoteelka leerka ka tagay. Marka qof waa iska taqaanaa, ilmo yaryaraa iska nahay, wax ma fahansanin, jawiga waa naga qaldan yahay, korontadana way baxa, korontana ma ujeedno, ma aqaano see xaaladda habeenkaas ahayd. Marka hoteelka sariir ayeesho, sariirta markaa gacantaan dhahdidba bud yariisa gacanta ku gala oo bir eh, adi taleefonkan camal tooshlaha uu wax yar uu ka roon yahay, bud kuus ah, bir waa bira kuuskuusan. Gacanta saa marka dhahdid biraa yaalo, birahan farada badan oo budadka meeshan dhooban maxay taa? Anakoo yaaban, hurdo ma jirto, gabdha yaryaraan nahay, nin oo wehelno ee anakana lama socdo oo kaas na soo dejiyey meesha ahayn. Waana soo safarnay soo maaha, Sacuudiga u socona anaga xaggeena markaas. Marka waxaa dhacday gabdhihii anaa usoo sokeeyey.
Usoo soka maray, ayagana xagga iga mareen, Farxiyo iyo Nasteexo xagga markay iga mareen, anina aa soka ku seexday. Habeenkii 12-ka caawa wax unbaa lugta iga taabanaya, wax unbaa garabka iga warsee wax u jireen. Gurigii waa mugdi, wax la sameeyo lama yaqaan, rafaad. Markaasaan dhowraa wax ma nii sheega, ani dhexda ha liigeliyo, dhexdaa liigelina, dhexdaa lagu gelinaa miya? Maya, waa cabsanaynaa waay. Ani marka waa iska fariistay. Marka waxaa sameeyay garwa oo wax un ee lugta marna garabka iga taabanaa, waxa aan qaylinayno. Marka waxaa xasuustaa marka hoteelka soo gelaynay, musey waayeel ah irida fadhiyey oo waayeel ah oo naslaamay, "Adeero, see tihiin? Maxamar baa ka timideen?" Haa. Bis bal aniga bal adeerkay macaan meelahaasuu degan yahay ma raadsanin. Yacni ani waaba dhuumanooyaa, ma ogtahay? Adeer maxaa u raadinaya? Sacuudiya u dhuumanooya, aabahayaaba i bursanooya, walaalkay eedaday dhashay aa i bursanooya, waa lii wada ceersanooyaa, laakiin ani waa dhuumanooyaa, ma ogtahay? Habeenkii markii meeshii oo bud iyo balaayo iyo waxna taltaabanaya iyo ku rafaadnay, mar dambe unbaa wax unbaa si un yaro noogu yaree socsocdayoo waana la jiijiidayoo warsee wax u jiraa, waan qayla dhaamino. Toosh museyga waayeelka wato big soo siyaas oo galay maraa macaano oo rafaadnay oo buuq naga dhammaaday oo taaraati iyo naga dhammaatay qaylo, toosh baana lagu soo efiyey. Dhash saadii tooshna lagu soo efiyey. Waa ninkii waxaa guriga noogu jiro intaasuu ka dunsan yahay. Marka ninka inuu i arkaa laga yaabaa videogeyga, hawada ka salaamoyo, asagana iimaanka Allah geliyaa leeyahay. Meeshaas ma aqaan hoobi iyo wax uga dhacay. Waxaa la yidhi nin idab daran ama ilku til ama ulku til ama maqli jiray. Wax meel ka dunsan iyo qof meel ka jeexan iyo qof inta ka jeexan iyo qof inta ka weligaa qof bini aadamka la saaxiibaysid korkiisa la fiiriyaa. Qof dilaac dilaac ku yaal yaalo, tooree yar, tooree kale, tooree kale ku taal, meelahan ka dilaacsan, meelaha haddaa aragto waa laga cararaa qofkaas oo kale, because calaamadahaas waxay ay u yihiin caddeen inuu qofkaas oo yahay qof oo musumbuufa ah. Marka gabdhihii museegii markuu soo galay, ninkii intuu ka dunsan yahay meeshan gudahay u gashay. Kulley waa un xabad rasaas halisaa ku dhacday, laakiin Ilaahay ka badbaadiyey. Waa naxna markaa, war adiga miyaa caawa dhan wax nagu shululux lahaa? Maxaa qalda? Bala alle kugu ridiyo. Oo ani waaba isla gariiro, far iyo food saasa isla dhahay. Ninkii markaa arkay waxaaba iska dhaadhiciyey ninkan caawa meeshan soo gashto, meesha asagaa iskale, ileen museega maskiinkana waxaa ma ogo qaybta anaga aan degan leerka ninka isagaa ka damiyey mase korontadaa iska tagtay, waaba kala garan weyne. Ninkii odagii unbaa dharbaaxa u dhiiba, bac, maxaa ku keena meesha? Waana nin caan oo darawal oo laga yaqaano meesha aa markaas anaga oo naseexinayo. Habeenkaas wuxuu waagi iigu baryay, Ilaahayow Sacuudina ma rabiye, samale waagi iigu baryaysay. Marka gabdhaha labada gabdhood labadaba waa gabar gabdho guur soo mareen, markaas aniga ma guursanin. Ilaahow waxaan dhahay waagana sama iigu barisay. Gabarna laba cunuga u joogto, gabarna saddex cunug camal u joogto. Gabdhaha la socdo waxooga iga yar waaweynayeen, laakiin just gabdha ayagoo yarar iska dhadhalay ahaayeen. Bis waa soo baxnay. Markaas soo baxnay, Ilaahay amarkiis, taariikhda waagiyaa beriyey. Waagii markuu beriyey, waagiyaa beriyey, waagii markuu beriyey, anoo tale igu ciirsan tahay oo 10 shilin haysan oo aabahay intaa wuxuu aan dhihi karin aabahay heblaa jooga oo cabsanayo, ileen wiil eedaday dhashoo la iisoo diraaba wuxuu taagan yahaba. Muxuu ahaa horta sheekada intaan wiil la gaarin idinka dhex galay. Ninkii inta ka dunsanaayay boosteejada habeenkii museyga wuu dilay, waa la qabtay. Waxaa loogu yeeray askar booliisa loogu yeeray, booliiskii markaas oo dowladda Garowe ee lahayd. Xabsiyaa loo dhaadhiciyay. Isla haddana habeenkii waa lasoo sii daayay. I don't know wuxuu isku soo furtay, laakiin waa lasoo sii daayay. Waagi markuu beriyey bosteejadii museygana soo raaca, wuxuu dhahay gabdhaha yararkaaba waa inaan boste ana horta waxaa liiga bixin waayey gurigeey hooyaday ha lii celiyo. Naagihii kale laakiin, gabdhihii kale laakiin beledkooday ku qanacsanayeen, wayba iga hareen ba, waa soo bixi doonaa. Museygii musaajaduna geeyey, musaajadaa ninka lagu arkay, nimankii dhan ku warni xala xaa kugu dhacniyo gabdhaha yararka xala maxaa xaafadda camal xaafadaha xaa u walaaqiisa camal Allah dadka u dhibaysay. Marka aniga qisada igu naxdin badneed qisadaas waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahi wuu naga badbaadiyey kulley shartiisa, laakiin gabdhaha oo ayaga iska baxayaan oo iska soconayaan oo yaryariiska walaa dhibaatay iska qabaan. Waa qisada iigu dhibka naxdinta badneed intaa nolosheeda aan soo maray, ayada iyo mid kale oo libaaxa igu naxdin badneed oo habeen cunug qaadan rabay, laakiin Ilaahay naga badbaadiyey. Marka museega meeshana keenay, ani intaa saas usoo istaaga bostoojadaba walaalkay u raadinayo. Waa kana ani walaalkay weligeena ma arkin, laakiin ewelaa la dhihi jiray wiil hebel hebel dhahayo oo kuwa eg oo eedadaa dhashay aa jiro oo adig ku eg lagaa garanaynin, eedadaa dhashay. Allah eedaday Allah naxariisto, way dhimatay hadday dhimatay. Marka waxaan dhahay saasta usoo istaaga, waa kana wiilkaa taagan, naya naya ini hebel adi miyaa ahaa? Soo bax, lii soo kaxay. Marka wallaahi bilaahi tahriib hadaa isku daydid yaa rafaadkaasaa ku yaal. Kulley magafana asxaab ma sameeyahay, magafayaasha Soomaalida ka buux aabow dhibkooda qabaanba. Ilaahay ha naga shar bixiyo. Wallaahi bilaahi aadaa uga naxay.